Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cashirkii 79aad, by air. I used to travel by air a great deal when I was a boy. My parents used to live in South America, and I used to fly there from Europe in the holidays. An air hostess would take charge of me, and I never had an unpleasant experience. I am used to traveling by air, and only on one occasion have I ever felt frightened. After taking off, we were flying low over the city and slowly gaining height when the plane suddenly turned round and flew back to the airport. While we were waiting to land, an air hostess told us to keep calm and to get off the plane quietly as soon as it had touched down. Everybody on board was worried, and we were curious to find out what had happened. Later, we learned that there was a very important person on board. The police had been told that a bomb had been planted on the plane. After we had landed, the plane was searched thoroughly. Fortunately, nothing was found, and 5 hours later, we were able to take off. Past continuous tense, sharciga loo yaqaano grammarka Ingiriiska ama naxwaha Ingiriiska ayuu aad u kubaaraynayaa casharka kan. By air waxaa weeye hawada. By kelmaddaasi waxay ka socotaa preposition ayay ka socotaa, meeleeye. Meeleeyaha loo yaqaano preposition of manner ayaa la yidhaahdaa. Marka aad ku safrayso hawada, by ayaa la isticmaalaa, sida dayuuradda by air, by space iyo wixii la mid ah. Haddii aad ku safrayso doon iyo markab, wixii badda quseeya, in ayaa la isticmaalaya, in ship, in boat. Haddii aad isticmaalaysid cagta ama lugta, on ayaad isticmaalaysaa, on foot. I, anigu, used travel, waan safri jiray, by air, hawada ayaan ku safri jiray ama dayuurad ayaan ku safri jiray, a great deal, macaamil aad u weyn, in badan ayaan dayuuradda ku safri jiray, when I was, goortii aan ahaa, a boy, wiil, ayuu qoraagu leeyahay. My parents, waalidiintaydu, used to live, waxay ku noolaan jireen, in South America, koonfurta Maraykanka. South koonfur weeye, S-ta waa capital. Hadda koonfur kasta ma ahane, waa koonfur la isla yaqaano oo America ku taal weeye. Ilaan south haddii qoraalkeedu small letter, xaraf yar lagu bilaabo, koonfur bay noqonaysaa. Koonfurtaasi marka koonfur kastay noqon kartaa, koonfur Soomaaliya noqon kartaa haddii loo baahdo. Marka my parents, waalidiintaydu, used to live, waxay ku noolaan jireen, in South America, koonfurta Maraykanka ayay ku noolaan jireen. And I used to fly, aniguna waxaan u duuli jiray, there, halkaasi, from, anoo ka soo duulaya, Europe, qaaradda Yurub, in the holidays, fasaxyada. An air hostess, adeega dayuuradeed. Hostess waa martigeliye ama dadka dayuuradda ka adeega, cabitaanada iyo cunooyinka dadka u keena. An air hostess, adeega dayuuradeed ayaa, would take charge of me, would take charge of me, aan isku dhacnay weeye. And I aniguna, never had an unpleasant experience, markaan isku dhacnay, I never had, anigu ma aanan yeelan, an unpleasant experience, khibrad aan farax ku jirin ma aanan qaadan. Macnihi waxba ma aanan xanaaqin wey, khibradaydii macnihii si carale uma aanan qaadan. I'm used traveling, anigu waxaan ku safri jiray, by air, dayuurad, on only one occasion, hal mar keliya ayaana, have I ever felt, aan anigu dareemay, frightened, cabsi. Hal mar keliyaan macnihi aan cabsi dareemay intaan safrayay. Cabsidaasi maxay ku timaaday? Bal qoruha inoo sheego. After taking off, kadib markii aan kacnay ama kicitaankii kadib ee dayuuradda, We, annagu, were flying, markaan kacnay kadib waxaanu ku duulaynay, low, si hoose, over, dusha, the city, magaalada dusheeda ayaanu si hoose ugu duulaynay, and slowly, si tartiiba ayaana, gaining, waxaanu aan u hananaynay ama aan u helaynay, head. Head waxaa lagu macneeyaa shayga marka aad arki karayso tin ilaa iyo cidhib, kor iyo hoos, macnihii magaalada kor iyo hoos buaan koobaynay wey dayuuradda qaabkay u duulaysay. When, goortii, the plane, dayuuraddu, suddenly, durbadii, turn round, ay leexatay, and flew back, ay dibna ugu duushay, to the airport, airportka. While, intii, we were waiting to land, annagu aanu sugayna inaan degno, an air hostess, adeega diyuuradeed ayaa, told us, inoo sheegtay, to keep calm, inaan deganaanshaha ilaalino ama aan tartiib u joogno, and to get off, waxayna inoo sheegtay in aan ka degno ama aanu ka dhaadhacno, the plane, dayuuradda, quietly, si degan, as soon as, isla markii, it, dayuuraddu, had touched down, ay dhulka gaadho. Everybody, qof walba, on board, ee dayuuradda dul saarnaa, was worried, waa uu walaacay, and we were, annaguna, curious, waxaan aad macnihii maskax u gelinay, to find out, si aan u ogaano, what had happened, wixii dhacay. Later, goor dambe, we learnt, waxaanu ogaanay ama waxaanu baranay, that there was, in uu jiray, a very important person, macnihii in uu saarnaa qof aad u muhiima, on board, dayuuradda. The police, booliisku, had been told, waxaa loo sheegay, that a bomb, booliiskan warbixin kalaa la siiyey. The police, booliiska, had been told, waxaa loo sheegay, that a bomb, in bam ama walxa, macnihi walxaha qarxa weeye, had been planted, lagu duugay ama la soo geliyey, on the plane, dayuuradda dusheeda. After, kadib, we had landed, annagu kadib markii aanu caga dhigannay, the plane, dayuuraddu, was searched, waa la baaray, thoroughly.